Dhan isugu imaadaan oo meeshaas wax lagu wada duubto calaa camero. Wallahi inaan been idin sheegaynin, laba camero oo Sony iyo zoomkeedaan soo gaday. Camera Sony dadka yaqaano weydiiya, Mark 3 iyo Mark 4 dadka yaqaano weydiiya qiimaheeda. Labadaas xaba keliya aan waxaan kasoo bixiyey, wallahi inaan been idin sheegaynin, $10,000 kasoo bixiyey. Ma fahanteen? Mark 3 iyo Mark 4 Dubai aa liiga soo gaday, Sanguni Electronics Company aa ii soo gaday, aan u dirsaday, iyagaa ii keeneen, lacagtooda farsaaraan u siiyey. Kaamirooyin kalena way ii yeeleen, ilaa adiga shan kaamiro oo studioga caday looga shaqeynaya iyo laba kaamiro aan ugu talagalay qaybta portraitka. Sababtaas intaas u sameynayo oo gurigaas aan u kariyay, guriga $600 aan bil walba ka dhiibayo. Dadaa imaanayo oo wax ku duubanayo. Qayb waxaan lahaa oo lagu sameeyo editingka, computerka ii yaal. Dadka gurigeyga imaaday waa weydiin kartiin computerka wax lagu edit gareynayo. AJ aa edit gareynayay, anigii Captain Bari iyo Idrisba. Marka intaasoo qarash waxaan u galay inaan ka maarmo inaan qof bini aadan aan dhaho, "Warniyow, aan ku imaado meeshaad aan wax ku duubto." Marka way fiican tahay waxaa heshid inaad meel wax aad gashato oo aad ku maalgashato, way fiican tahay. Dhinaca portraitka oo kaleete wuxuu iga qaabilayay korontada guriga oo kaleete, korontada guriga inaan bixiyo kirida iyo korontada portraitka iga qaabilayay. Portraitkaas oo kale dadka sawir u imaanayaan, nus dollar ka dhigayay. Aan nus dollarkaas aan ka dhigay, nus dollarkaas aan u baahnayn. Kaliya waxaan aan ku samayn jiray in calaashaan aan ku dabaro korontada iyo kirida guriga, waayo korontada waxay rabtay soo saari kartaa mararka qaarkood 300, 400 ay soo saaree, kirida guriga 600, waa $1000 isku noqonee. Portraitkaasaa iga dabaraya bishii. Dhalinyaro fiican aan u sameeyey. Waraa oji ogsalama. Marka waxaa intaas ku keenaya waxay tahay in calaashaan qofka markuu rabo inuu wax sameeyo inuu maalgashina sameeyo. Haddii inta ay wax ka istaagaan intaas ay wax Idris baa live ku jiro. Okay, aawe Idris doo live ku jiro? Waaba raadinaya bay, aaway Idris? Live kuma jira, Don Carla ujeedaaye. Marka wallaahi saaxiibkayga wareysigiisaan fiirsaday, aadaan uga calool xumaaday. Laakiin saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, ninka ragga kasoo jiida intaan ka ahayn wuu la kulmaa. Adkaysiga badi, sabarka badi, insha Allah waad guuleysanaysaa maalin maalmaa ka mid ah. Haddii hadda waxaa ii sheegtay markaan soo baxay kadib in YouTube-kaaga 600 ilaa 700 uu shaqeeyo, waa dareemi karaa 700. Axmed Deeq Millionaire, war Jarmal baan galay, waa kula soo hadlay, lambarka cusub baan kaala soo hadlay, ma garanaysid miya? Waa ku salaamayaa. Marka haddii 600 ama 500 ay kusoo gasho, isku day $10 ba Allah ka dhigay inaad meel ku ilowdid, berito waad ku baxsanaysaa. Good morning to Axmed Deeq Millionaire, mas-uul, waa ku salaamayaa. Ugu dambeyn natiijo wanaagsan, alxamdulilah. Okay, haye, luuq waa fiirinaa, haye. Marka wallahi na been idin sheegayna saaxiibayaal, wallahi haddaa wax heshiin wixiina wax meel ka dhigta. Aniga wallahi safarkan aan soo galay waxaan uga mahad celinayaa dhalinyaro aad u fara badan oo mid iyo laba aan u kala qaadi karin, oo ugu horeeya Axmed Deeq Millionaire. Axmed Deeq Millionaire wuxuu ii sameeyey anigii Ilaahay oo keliya og. Marka saaxiibada fiicanna way fiican tahay. Idriis, waxaan ku dhihi lahaa adigana dadkaaga soo dhexgal, asxaab sameyso. Dadkan anaga hadda garabka isiinayay oo markaan hadda Belarus joogay waan iska soo geli jiray, sooy aan iska ciyaari jiray, iska shactarayn jiray oo iska sheekeyn jiray. Intaas qof ii imaanaysay, ii daawanaysay, ii shaashadda ii garaacaysay, intaasoo dhan aniga islama dhalanin, walaalo ma nihin. Dad aan isnaqaano oo social medias iska baranay oo keliya ahaayeen. Intaasna waxay igu saacidayeen maadaama aan qof safar soo galay aan ahaa, ilmana ay ka dambeeyaan. Warniyo ninkan nin naafuwa wuu mudan yahay, bal garab istaaga. Idriso, adigana saasoo kaleetaa lagaa raba walaalkeygiyow, dadkaaga soo dhexgal, taleefonkaaga qabo. Aniga dhowr meelaan wacay, waxaa la ii sheegay xataa taleefonkaaga inaadan qabanin marmarka qaarkood lama rabo. Qofkan adiga hooyada ay aabaha ma dhalin, hal maroo kusoo wacaa oo dankaa leeyahay, halkaas mar taleefonka hadaa ka qaban weyso qof kaloo iska raadsanaa. Mideeda kale, abaalmarin qof la siiyeyna wallahi wax laga faa'iidaya ma lahan. Abaalmarin Kabtan Baaraa qaatan, waa weydiiyey, ku shilin lama siinin. Bir qaleela loo soo qabtay, Kabtan Baara ku guuleystay, lacag maa la socoto? Waa maya. Niyadda u fasax, waa saaxiibkaaga, wax badanaa wada shaqaynayseen, ani wax badanaan wada shaqaynaynay. Aniga meeqa waxaan aan kuu qabtay weligeena wallahi bilaa tallaahi ma dhihin waxaas aa u qabatanayo beri ma helaysa, ma dhihin. iPhone aan ku siinayo, moota kuu soo gal, intaas dhan waxaan kuu siinaya xitaa maadaama saaxiibkayga tahay, anna waxaan rabay inaan ku cishto oo ay la shaqaysid saan wax u sameyno. Adigana waa igu nooleed, anigana waa kugu noolaa.
Laakiin aniga waa fiiriyey social mediahan, wax sii soconaya inaysan ahayn. Dadkan ku daawanaya inta ay ku xiisanayaan oo keliya waaye. Mar hadduu calankaaga dhaco, tusaale waxaa kugu filan, ii sheeg, waxaa kugu filan, ii sheeg, wiilka mal 1 millionka gaaraya muxuu ahaa? Sadaqa ma baxsada miya? Intaas taasaa kugu filan. Tusaale ahaan 1 million waxaa lagu geeyey 2 days miya? 1 million lagu geeyey Shamuuri. Haa, hadda Shamuuri aawe? Bini aadanka marka halka mar laguu soo jeesto, haddaadan ka faa'iidaysanin, way kaasii jeesanayaan, kuma soo noqonayaan. Qof hooyada ay aabbaha dhalo lacag meel kuula taagan ma jiro. Waa aniga wallahi sababta markaan Poland u imaada aan liveka u joojiyey, waayo qofka maalin walbo markaa meel tagtid, qofku kula socdaa, wuu kula socdaa. Waxa uu ku siiyey muxuu ku qabsaduu leeyahay qofkan? Horta waxa lagu siiyey maxaa ku qabsatay? Aniga liveaan ciyaari jiray waagii SJ iyo dad badan ay joogeen oo gameka la ciyaari jiray. Markaan ciyaaray ani gurigaa gatay. Maxaan guriga u gatay? Waxaan isdhahay, niyo nin naafaa tahay, berito haddii ilmahan ay bataan, war hadday waxay cunaan xataa la waayo, guri ay ku noolaadaan yaan la weynin. Wallahi maanta waa idin sirbaxa, waxba idinkama qarinayay. Gurigaan gatay. Guriga markaan gatay, dad badana waxay ugu dheheen aniga, "Warniyo, gurigaas maxaa u gadatay? Meeshaas meel guri lagu gata ma aha, meeshaas meel fiican ma aha." Maanta waa la wada degan yahay Kaxda. Qof aan guri ku lahayn Kaxda ma lahan. Ganacsada Bakaaro dhan Kaxda degan yihiin, waa meel hawadeeda ay fiican tahay. Ilmahayga markaan soo baxayay waxaan dhahay, "Bal kiri guri maka dhiibi kariye, waa idin raraa gurigii aan idin gaday." Wallahi ninaan ka gatay gurigaas, khayr Allah siiyo, Katib aa ii wareejisay, Dahabshiila gurigaas ii wareejisay. Guri fiican oo ahaa, nin injineera gurigaas xataa soo fiiriyey, guri sabarloogii siyad barow ahaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa waday ilmahaygii, waa dejiyey guriga. Guri villo ahaa sida oo aan ku gaday oo ilaa hadda ku dhisan yahay. Ilmahayga maanta way ii degan yihiin, alxamdulilah. Hadda maanta waxaan u diro $200 haddaan u diro, way iska cuni karaan, waay kiri lagama rabo. Korontadaas iyo biyahaas waay waxay isticmaalaan. Haddaan samayn lahayn maanta dhibkaan ku jiri lahaa waa Ilaaha og. Okay, studio waan sameeyey. Maxaan u sameeyey? Inaan qof bini aadan kaga maarmo wixii aan helo. Wallaahi inaan been idin sheegaynin, anigoo u baahan oo aan dhihi kara maanta, "War waxaan waa u baahan tahay, niyo ku baashaal," aan waxaan dhahaya maya. Dadka wallahi waxaan isdhahay, dadka bini aadanka marka adiga ay ku arkayaan waxay isleeyihin qofkan wax walba uu haystaa, wax walba. Gurigeyga waa la imaanaya, dadaa imaanaya, "Warniyo, annaga waxaan rabnaa nasi." Aniga marka qof naafana waa ahay, haddaana fikirin oo aanan ku fikirin, "Warniyo, berito war waxaan waa u baahan taha, waa ku baxsanaysaa, qofkan meel kuma taagnaanaye, bal niyow noloshaada wax meel u dhigo," haddaana ku fikirin ma socon lahayn, intana ma soo gaari lahayn. Marka intan waxaan ku keenay Idriska, wallahi markaan fiiriyey aada ugu xumaaday. Niyo nin xoog lehna waa tahay, Ilaahay aqli iyo maskaxna uu siiyey oo lixdiisa lixaad qabo. Boqolaal naafaa jiraan maanta, oo boqolaal waxaa jiraan xanuunsanaa jiraan, isbitaalada ku jiraan. Isbitaalada soo fiiri, boqolaal naafaa ku jiraan. Walaalkay waxaan ku dheer, $600 haddaa heshid, naftaada ka gooy, hamiga adduunya naftaada ha siinin. Dheh, $20-kan warniyow akoonaan leeyahay, $20-kan ku ilow, passwordkiisa xataa forget dheh. $20-kaas aa ku ilowday, 2 sano hadday kugu aruurto, lacag fiican ay kuu noqonaysaa. Bini aadan camera ma weydiisanaysid, bini aadan wax. Ana afar bajaajaan gaday. Fiiri, kow markaan bilaabo shaqadan YouTube inaan studio sameeyo, afar bajaajaan gaday. Intaas waxaan u sameeyey haddii lacala waxaan isdhahay, bal kiridan guriga ay jaq kugu noqoto YouTube-ka, bajaajka kuu dabaro. Maalintii waxaa lii keenaya $40. Afarta bajaaj afar wiila ii waday, maalintii $40 ii keena. Maalintii $40 qof qaata ma lahan, xataa madaxweynaha ma qaata umalayna maalintii $40. Afartankaas dollar waxaan sameynaya, $10-na xaaskayga u tuuraayay, $10-na waxaan sameynayay guriga studioga meel u dhigayay, $20-na bajaajka haddii lacala ay wax kusoo baxaan aan meel u dhigayay. Kadib qorshe waxaa ii soo baxay inaan Sacuudiga iska imaado. Ana Sacuudiga caadiga usoo aaday, igama ahayn waa sii baxaysaa. Sacuudiga markaa imaaday, iftiin kalaa arkay. Iftiinkii aan arkay, alxamdulilah, rajaan sii gashay. Waxaan isdahay, niyo bal hadda iska sii baxday ka waran? Niyo social mediahan iyo magacaan beri way baaba'ayaan. Ana maantii wallahi way baaba'aan dhoo, xataa alxamdulilah meel fiicanna waa joogaa, wax fiicanna waa ka qabsaday. Qof bini aadan kale inaan dhibana mar rabo. Okay, waa soo baxay, waxaa imaaday marka Sacuudiga waqtigii yaa dhamaaday. Waxaa la dhahay, niyo ninkan cimro ku imaaday, 3 bilood ka badan Sacuudiga lama joogi karo. Go'aan waxaan qaatay marka inaan kasoo baxo, Uganda imaaday. Uganda markaa imaaday, waxaan isku toosiyey wax yaroo xoogaayaan haystay, waxbaan gagashtay. Dhalinyaradii yaa marka ii kaceen, waxay dhaheen, niyo haddaan visas kusoo saarna ka waran Russia? Russia iska imaaday, waa iska babaashaalaye. Qorsheyga Russia wuxuu ahaa inaan Finland ka galo oo ahaa, laakiin way xirbatay. Haddana ma sii rajo dhigin, meesheedaan ka babaashaala, leefa iska galgalay, dhalinyara ita taageertay. Waxaan haddana helay wadankii viisadii iga dhamaatay. Hadday visa kaa dhamaat, visa kuma siin, waxay ku leeyihin wadanka ka bax, kusoo laabo, markaas kadib waa visa ku siinaynaa, ama caan ahaa waxay rabta adaa aday ku taalaa.
Marka dadaan la tashtay, tashigaygana wuu badnaa. Ana been idima sheegaaye. Qof aan wacaa meesha iga soo horreeyay, warniyo saas saas wax u jiraan, maxaan sameeyaa? Saan isaan sameey, waa aruursadaa, niidaan ku haystaa. Haddana mid kale aan wacaa. Tashigii wuxuu ii soo baxay Belarus inaan imaado. Belarusaan imaaday. Belarus markaa imaaday, hay-adaan la hadlaayay. Intaan Belarus joogana hay-adaan la hadlaayay. Dhinacaan bixitaankana oo inaan tago keenta way igu jirtay. Labadaba waa isku watay. Hay-addii markaan accept ka helay, dhinacan waxaan soo aaday oo keenta igu adkaatay. Hay-addii ay soo qaaday, gobol gooma la yirahda iska tagay. Ma isdhigtay? Waa maya. Kaan ma gelin, guriyaan kireystay. $600 gurigaas ku degnaa. Wallahi beri waa helay, beri dambaa helay, niideeda ma soo gelinayn. Alxamdulillah, guriga markaan kireystay way ii suurta gashay. Dhalinyaro badanaa i taageereen. Waxaan sameeyey calaashaan inaan live iska galo. Livekii iska galay, Jaamac walax walax, asxaabtii oo dhanaa ii kacday, dhinacaygaan ka baashaalay. Arrinteeda okay ii noqotay. Hay-addii hay-ad kale ii dhiibtay. Waxaan imaaday Poland. Poland aan kasoo baxday, Jarmal aan imaaday. Marka haddaad dadaali lahayn, intaas ma soo gaari lahayn. Waxaan hadalkan ku keena marka qof walba waasay ku xirantahay naftiisa inuu dadaalo. Qofkii dadaalo, wallahi bilaa tala wuu helaa. Ha isdhihin war waxaan berito ma dhaceysa, ha isdhihin war Ilaahay wuxuu qoraa mar walba kugu dhacaayo. Marka walaalkayga Idrisow, qof bini aadam weligaa ha ku tashanin. Kan shalay wax ku siiyey, beri inaa ka weysata laga yaabaa. Kan maanta wax haysta, beri inuu waaya laga yaabaa. Adiga nafsadaada ku tasho, YouTube-kaas ka shaqeyso, fikrado fiican keen, waxyaabo qaar sameey. YouTube waa laga beriiseeyaa. Dad badanaa ku nool YouTube-ka oo wax ka cuno, ka qaraabto, ka baashaalo.